Kulanti wanaagsan khiyaartana daawanaysa idilkiinba meel kastoo aada joogtaan. Daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale mid kale oo ka mid ah barnaamijyadeena Nadaara Show. Weli waxaynu ku jirnaa maalinnimadii Arbacada. Daawadayaal, taariikhdu waa 11 bisha Janaayo sanadka 2023. Barnaamijkan waa kii saddexaad ee maanta aan idiin soo gudbino, iyadoo barnaamijyadeenna koowaad iyo labaad aad ka heli kartaan Facebooka Nadaara Show iyo YouTube channelkeena Nadaara Show. Haddaba qeybtan waxaanu usoo galnay saacaddan oo waqti dambe aan u malaynayo inay tahay arrin muhiim ah oo runtii aan isiri dadka waa in ay ka faa'iidaystaan oo ay kula wadaagaan. Sida aad la socotaan, Daalibaan waxa ay dhowaan la wareegtay maamulka waddanka Afghanistan kadib markii Maraykanka halkaa uu isaga baxay 20 sano oo colaad iyo dagaal ay kula jireen kadib. Dowladda Daalibaan weli lama aqoonsanin, laakiin waxa ay sameeyeen wax cajiiba sida warbaahinta ay aada u tabinayeen saacadihii ugu dambeeyey. Haddaba gaariga halkan noogu sawiran ee aada u jeedaan waa nooca la yidhaahdo sports. Gaarigan waxaa sameeyey Daalibaan iyadoo la go'doomiyey, meelay wax ka keensanayaan aan jirin. Haddaba reer galbeedka iyo waddamada kale ee iyagu Daalibaan isha gooni ku haya waxa ay eegayaan gaarigan iyo sida ay ugu suuro gashay Daalibaan inay sameeyaan. Haddaba warbixin cajiib ah oo telefishinka Aljaziira uu ka diyaariyey arrintan ayaan jeclahay inaan idinla wadaago. Barnaamijyadeena soo gudbintooda waxaa gacan naga siiya shirkadda xawaalada ee la yidhaahdo Safari Remit. Xarunteedu waa UK, adeegeeduna waa online. Haddii aad doonaysid macluumaad dheeraada, booqo bogooda www.safariremit.com.
Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Etoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Waa tahay daawadayaal, waxaynu guda galaynaa barnaamijkeena qeybtan aan ugu talagalnay waxyaabaha soo kordhaa in aanu bal idiin soo gudbino. Sidaan hore idinkugu soo sheegay daawadayaal, dowladda Taalibaan ayaa sheegtay in ay soo saareen gaari cajiib ah oo weliba kuwa sportiska loo yaqaano ah oo aada qaali uga ah dunida. Weliba waxay sheegeen gaarigooda qiimihiisa in uu yahay $40,000. Gaariga halkan noogu sawiran ayaa la leeyahay way sameeyeen. Haddaba warbixin telefishinka Aljaziira oo booqday goobtii lagu sameynayay gaarigaas markii la sameynayay ilaa dhammaadkiisii ayaa waxa uu ka qoray warbixintan sida halkan idinkaga muuqata. Wuxuu leeyahay afhayeenka xukuumadda Daalibaan, ninka lagu magacaabo Dabiixullaahi Mujaahid ninka la yidhaahdo, ayaa wuxuu soo dhigay boggiisa baraha bulshada ee Twitterka, wuuna la wadaagay saxaafadda inteeda kale in guul ay u tahay shacabka Afghanistan inay gacantooda ku samaysteen gaarigii ugu horreeyey, weliba nooc raaxa ma ah, noocyada ugu qaalisan ee sportiska la yidhaahdo oo dadka lacagta leh ay isticmaalaan oo lagu raaxaysto. Kuwa caadigaa xataa waa ka weyn howleey. Marka ninkan waxaa la yidhahdaa Dabiixullaahi Mujaahid. Marka wuxuu leeyahay gaarigan waxaa maskaxdiisa, caqligiisa iyo xigmaddiisaba isugu geeyey nin injineera oo u dhashay waddanka Afghanistan. Ninkan injineerka ah ee gaariga sameeyey waxaa lagu magacaabaa Maxamed Riyaad Moxamedi. Moxamed Riyaad Moxamedi waa ninka halkan noogu sawiran. Isaga ayaa la leeyahay gaarigan maskaxdiisa iyo nidaamkiisa iyo fikraddiisa ayaa lagu sameeyey. Waayahay, sawirada halkan Idinkaga muuqdana waxay muujinayaan sida la leeyahay markii gaariga la sameynayay oo garaashka uu ku jiray oo muddo laga shaqaynayay. Waa tahay ninkan. Waxaa sidoo kale sargaal sare oo Daalibaan ka tirsan oo la yidhaahdo Maxamed Sahiil Shaahiin ayaa isaguna waxa uu soo dhigay gaarigan. Marka la isku soo duubo, Taalibaan waxay leeyihiin gaarigan waa farsamadii ugu horreysay oo Afghanistan ay samaysato. Macnaha horumaraa gaarnay, Afghanistan iska dhaafee dowlado kaleoo waaweyn oo lacag haysta oo dhaqaalo kasta heli kara ayaan soo saari karin ay leeyihiin gaarigan. Waxaana ay miidiyuhu caddeeyeen in warkaas uu sax yahay, dowlado badan oo dhaqaalo haysta aysan gaarigan oo kale samayn karin. Waayahay, hal midaa marka jirta, waxay dadka durayaa warbaahinta reer galbeedku waxay leeyihiin gaariga way samaysteen, waa sax, laakiin matoorka ay isticmaaleen oo gaariga ay saarteen waa matoor Jabaan ah, gaariga Toyota Corolla la yidhaahdo matoorkeeda, Toyota Corolla matoorkeeda ayaa gaariga saaran ayaa la leeyahay. Laakiin sidee doonta ha ahaato, suxufiyiinta arrintan iyo dadka khubarada waxay leeyihiin adduunka oo dhan baa matoorada la kala gataa. Shiinaha oo kale baabuurta uu sameeyo matoorada wuxuu kasoo gataa meelahaas, wadamadan kale matoorada waa lasoo wada gataa. Laakiin muhiim waxaa ah naqshadda gaariga intiisa kale. Waxaa la leeyahay marka laga reebo matoorka waxaa sameeyey nimankan injineerada ah ee Taalibaan. Marka waxay ahayd arrin aada cajiib u ah. Dadka marka aad bay uga falcelinayaan arrintan. Waxay leeyihiin qoladan gaariga samaysay dad waa u hambalyeynayaan, dad waxay leeyihiin qoladan waa khatar, gaari samaysba hadday gaareen wax kalena way soo wadaan. Arrinta kale ee muhiimka ah ee warbaahinta aada uga hadashay waxaa ka mid ah, waxay leeyihiin nimankan diyaaradihii helicopteriska ahaa, taangiyadii, baabuurtii Maraykanka uu ka tegay, qalabkii dhan wuu ka furtay. Haddana inta badan waa kiciyeen helicopteradii, waa wataan saddex matoorey wiil la dhahay. Soomaaliya qofkii joogay waagii Maraykanka jooga oo kale way garanayaan laba matoorey ma baashi weyneed, wixii oo dhan, taangiyadii, beebayaashii, hubka ay wataan oo dhan waa hubkii Maraykanka ka tegay oo wixii ka furfurtay. Waa cajiib. Ilaa hadda marka waxaa la isweydiinayaa farsamadan sidee nimankan ku keeneen. Lama dhihi karo Ruusha inta u yimid oo u sameeyey, sababtoo Ruush baabuurtan ma sameeyo, diyaaradahan ma sameeyo, Shines ma sameeyo, yaa sameeyey? Ilaa hadda marka waa laga yaabanya. Marka warbixintan marka waxay ahayd warbixin aada hadda loo hadalhayo oo ku saabsan waxyaabahan la yaab kale ee ay sameeyeen Daalibaaniyiinta. Waayahay, gaariga marka noociisa waxaa la yihahdaa Helmand. Helmand ay u bixiyeen Helmand. Helmand magacaas waa magac gobol ka mida gobollada waddanka Afghanistan. Marka waxaa la yidhahdaa gaariga Helmand ayaa la yihahdaa. Marka wuxuu noqday gaari ay sheegeen dowladda Taalibaan inay u tahay sharaf shacabka Afghanistan meel kastoo ay joogaan. Waxayna sheegeen inay sii dhiirigelin doonaan dadka maskaxdan leh ee wax sameynaya, wixii tabartooda ah Taalibaan ahaan iyo dowladoodu ay garab istaagi doonaan. Marka gaariga sida cajiibka ah loo farsameeyey suuqaa la geeyey. Waxaa la leeyahay baabuurtaas ay sameeyeen waxaa qiimihiisu joogaa 40,000 oo dollarka Maraykanka ah. Marka waa arrin aada cajiib u ah. Waa tahay, warbixintan kooban ayaan barnaamijkan kooban aan usoo galay saacaddan ayaan idinla wadaagayay. Daawadayaal, barnaamijyo hore ayaan maanta oo Arbaca ah sameynay, aroortii hore iyo duhuradii meelahaas, laba barnaamij oo aada u xiiso badan, iyaguna macluumaad kala duwan xambaarsan. Waxaad ka daawan kartaa, saan horadii kugu sheegay, Facebookgeena Nadaara Show, Iyo YouTube channelkeena Nadaara Show. Daawadayaal, barnaamijyada share gareeya, like nasaara, si dad badan oo barnaamijyadeena u baahan ay u gaaraan oo ay u helaan. Dadka nagu cusub Facebooka, fadlan follow garey si barnaamijyadeena ay kugu soo dhacaan markaan soo gelino. YouTube-ka dadka nagala socda ee cusub iyaguna waxaan ka codsanaynaa inay barnaamijyada subscribe ku sameeyaan si mar walba barnaamijyadeena ay u helaan. Daawadayaal, anigoo Cabduqaadir Maxamed Cashir Nadaara ayaa barnaamijyada Nadaara Show idiin soo saara, idinla socodsiinaya. Inta aan mar kale kulmayno, haddii Allah awoodeli ka raali noqdo, sidaas iyo nabadgelyo.